Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shaakir oo isaga baxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud xilli la hareereeyay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada hareeyey Guriceel iyo Sheekh Shaakir oo qorshe la soo baxay ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Odayaashii maanta la kulmay Sheekh Shaakir oo shaaciye go-aanka uu qaatay. Haddaba go-aankaasi muxuu yahay, muxuuse salka ku haya? Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka ku soo qaadan doonaa garsoore Cabdiqawi Yuusuf Axmed, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, oo soo saaray go-aan u gaara maadaama ay jireen arrimo uu kaga aragti duwanaa garsoorayaasha kale ee maxkamadda ICJ. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna ayaa idinkugu gorfeyn doonaa mowqifka garsoore Cabdiqawi Yuusuf. Qodobadaas ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijhureedkeenna. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Sheekh Shaakir ayaa isaga baxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud xilli la hareeyey magaaladaasi. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa la soo sheegayaa inay isaga baxeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidamo galbinayey ayaa u ruqaansaday dhinaca deegaanka Huurshe kadib culays la saaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo 2 toddobaad ay Ahlusunna ku sugnaayeen ciidankooda. Barakac xoog leh ayaa ka socda Guriceel, taasoo shacabku ay cabsi ka qabeen in korkooda lagu dagaalamo, sidaasina ay uga qaxeen xaafadahooda. Weli Guriceel ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku sugan, kuwaasi oo difaacyo dagaal ka qodanaya duleedka magaalada iyo meelaha laga soo gala Guriceel. Warar ayaa sheegaya in ciidamo iyo gaadiid dagaal ay Ahlu Sunno weysay, kuwaasi oo ku biiray ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Ceeldheere. Xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta Guriceel xilli ciidamada huwanta ah ee dowladda iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ay kulaalayaan Guriceel, sheegeenna inay qabsan doonaan saacadaha soo socda. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa laga dareemayaa cabsi dagaal dhex mara ciidamada kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee magaaladaasi hadda maamula iyo ciidamada maamulka Galmudug oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah shacabkii ku dhaqnaa magaalada Guriceel ayaa halkaasi isaga barakacay, iyagoo ka cabsi qaba in korkooda lagu dagaalamo. Waxa ayna shacabka hadda ku dhibaataysan yihiin deegaano duleedka magaalada ku yaala ay ku barakaceen. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Iji ee degan magaalada Guriceel oo kulan la qaatay hogaamiyaha Ahlusunna Sheekh Shaakir ayaa waxa ay ka codsadeen in ciidamada Ahlusunna magaalada laga saaro si dagaal looga baaqsado. Qaar ka mid a odayaashan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Guriceel ayaa sheegay inay la kulmeen Sheekh Shaakir kana codsadeen in uu ciidanka Ahlusunna magaalada ka saaro si dagaal looga baaqsado. Waxa ay sheegeen odayaashan beesha Habar Iji in Sheekh Shaakir si adag uga hor yimid codsigooda, una sheegay in korkooda ku dagaalamayo, uuna dhufaysyo dagaal ka qodanayo xaafadaha magaalada Guriceel. Odayaasha ayaa dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u caddeeyey inuu isagu mas-uul ka yahay ammaanka shacabka, loona baahan yahay in la qaato dhabaha wadahadalka, iyadoo laga fogaanayo gacan ka hadal loona turayo shacabka. Ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sugan deegaano ku yaala duleedka magaalada Guriceel, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal magaalada ku dhex mara ciidamada Ahlusunna iyo kuwa hubanta ah. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka channelka Nuxurka Wararka ee kulana YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in channelkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Soo koobid go-aanka gaarka ah ee garsoore Cabdiqawi Yuusuf. Garsoore Cabdiqawi Yuusuf Axmed, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, ayaa soo saaray go-aan u gaara.
maadaama ay jireen arrimo uu kaga aragti duwanaa garsoorayaasha kale ee maxkamadda ICJ. Qodobka 57aad ee lagu dhisay maxkamadda iyo qodobka 95aad farqadiisa labaad ee xeerhoosaadka maxkamadda 1978dii soo baxay ayaa awood u siinaya garsooraha inuu aragtidiisa si gaara u soo saaro haddii uusan ku qancin go'aanka aqlabiyadda. Garsoore Cabdiqawi waxa uu ku raacsan yahay garsoorayaasha maxkamadda ICJ arrimaha soo socda. Qodobka koowaad, waxa uu ku raacsan yahay garsoorayaasha diidmada sheegashada Kenya ee ah in iyada iyo Soomaaliya ay lahaan jireen xuduud badeed cabiran, loona raacay cabiridiisa loolka isbarbar socda. Qodobka labaad, waxa uu ku raacsan yahay maxkamadda diidmada ay diiday dalabka Kenya ee ah in maxkamadda ay ku cabirto xadka labada dal cabirka loolka isbarbar socda, taasi oo ay Kenya u aragtay inuu yahay xalka qura ee lagu gaari karo cadaalad. Qodobka saddexaad, sidoo kale garsoore Cabdiqawi wuxuu u arkaa maxkamadda inay raacday xariiqa toosan ee lagu cabiro badaha markay xadeynaysay ee biyaha qaranka, aagga dhaqaalaha baraxa tiran iyo qalfoof qaaradeedka intaba, taas oo uu ku tilmaamay mid waafaqsan qodobka 15aad ee heshiiska caalamiga ah ee UNCLOS, hanaanka saddexda heer ay maxkamadda u isticmaasho xadeynta iyo tubta toosan ee maxkamadda ay raacdo. Garsoore Cabdiqawi ayaa ku diidan garsoorayaasha maxkamadda arrimahan. Qodobka koowaad, habka doorashada tiirarka elelada ah marka la qaadayo cabirka badda, taas oo uu ku sheegay mid aan waafaqsanayn xeerka badaha iyo fiqiga qaanuunka. Qodobka labaad, sidoo kale Cabdiqawi ayaa sheegay inuu diidan yahay qodobka afraad iyo shanaad ee xukunka. Sidoo kale Cabdiqawi ayaa sheegay inuu diidan yahay qodobka afraad iyo shanaad ee xukunka, diidmadiisana waxa ay ku salaysan tahay habka loo fuliyey saddexda heer ee loo cabiro badaha, waxayna u muuqataa inaysan garsoorayaasha ku kala aragti duwanayn mabaadi'yaha waaweyn, balse ay tahay arrimo farsamo oo dhanka fulinta xeerka ah. Waxaana doodaasi ku raacsanaa garsoorayaasha kale ah Roni Abraham oo u dhashay dalka Faransa, Bihandari oo u dhashay dalka Indiya, Nawaaf Salaam oo isaguna u dhashay dalka Lebnaan. Cabdiqawi waxa uu diiday waxa ay maxkamadda ugu yeertay hanaanka samaynta juquraafiga ballaaran, taas oo maxkamadda ay ku sheegtay faqrooyinka 164, 168 ee xukunka, wuxuuna ugu yeeray arrin ugub ah, xeebaha Soomaaliya iyo Kenyana aan ku habboonayn. Waxa keliya ee laga fahmayna ay tahay ujeeddo dib u habeen garsoorka uu ku sameynayo juqraafiga. Qodobka afraad, sidoo kale waxa uu sheegay inuu la yaaban yahay faragelinta maxkamadda ee qadka aagga dhaqaalaha baraxa tiran iyo qalfoof qaaradeedka, wuxuuna ku sheegay maxkamadda ciwaanka ee u samaysay ee ahaa samaysanka juqraafiga iyo samaynta uu ku leeyahay loolalka kala fog inay tahay erebixin aan horey loo arag. Qodobka shanaad, sidoo kale Cabdiqawi wuxuu sheegay in xukunka maxkamadda meelaha qaar uu u baahnaan doono fasiraad, meelo qaarna la tixgeliyo duruufo siyaasadeed, isagoo raaciyay in khariidada tirsigeeda yahay 12 laga yaabo in dhinacyada ka abuurto buuq cusub, taas uu ka waday dhaliil maxkamadda uu jeedinayo. Dooda Cabdiqawi oo ahayd 15 bog wuxuu ku soo gudbiyey aragti qaanuuneed iyo dood maangala, taasi oo laga dheehan karo baaqiisa xagga qaanuunka caalamiga ah iyo khibraddiisa shaqo. Doodiisa wuxuu saldhig uga dhigay heshiiska UNCLOS ee badaha, qodobkiisa shanaad, fiqiga qaanuunka, xukuno hore ee maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, maxkamadda badaha ITLOS, xukunno taxkiim ah ay ka soo saareen guddiyo dowlado u garnaqay, kuwaasi oo dooda Cabdiqawi taageerayey. Tusaale, wuxuu soo qaatay Cabdiqawi dowladaha Yemen iyo Eritrea, oo Yemen dalabkeedii ay maxkamadda diiday iyadoo qodobka 15aad UNCLOS laga duulayo, halka uu sheegay Soomaaliya inay la mid tahay meel aan shaki ku jirin oo cabirka laga qaado, halka Kenyana ay sheegtay meelo laga qaado cabirka, balse maxkamadda ay si iskeed ah ay cabir u qaadatay. Sidoo kale wuxuu soo qaatay dowladaha Qatar iyo Baxrayn, Nicaragua iyo Colombia, Libiya iyo Tunisia, Cameroon iyo Nigeria, Costa Rica iyo sidoo kaleba Nicaragua, Myanmar iyo sidoo kaleba Bangaladesh, Indiya iyo Bangaladesh, isagoo sheegay in maxkamadda ay ka leexatay habka maxkamadda ee wax u xadayn jirtay, wuxuuna ku taagtaagsaday in heshiiska Kenya iyo Tanzania ee biyaha Kenya lagu soo galay aysan Soomaaliya shaqo ku lahayn. Wuxuu sidoo kale naqdiyey dhacdooyinka maxkamadda ay u soo daliishatay faragelinta sida dacwadda ka dhexaysay dowladaha Guinea iyo Guinea Bissau oo sheegay in duruufaha ay kala duwan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, xukunka maxkamadda waa kama dambays, waxaana ka furan oo keliya dalbasho fasiraad haddii loo baahdo, maadaama aysan jirin sababo dib u eegis keeni karta, sida ku xusan qodobka 61aad ee xeerka maxkamadda. Xukunkana waa mid faa'iido u ah Soomaaliya oo la qaatay doodeeda. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.